Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xalay casho sharaf ugu sameeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ciyaartooyda kooxda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliyeed ee maalin ka hor ku guuleystay koobka ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Kooxdan oo cayaartii ugu dambeysay uga adkaatay kooxda South Sudan ciyaar ku dhammaatay 3-1 ayaa waxa ay maanta kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo wada koobkii ay juhdiga adag u galeen. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safarkooda magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay kusoo baxayaan. Munaasabadda casho sharafta ah ee xalay ka dhacday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale oo ka socotay federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in guusha dhallinyaradan ay midaysay dhammaan Soomaali weyn, islamarkaana ay soo celisay qab iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed.
Wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Yani dareenka qofka caadigaa markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aada u dareemo oo xamaasadu kacdo, waxaa soo baxa qofka naturekiisi wuxuu ahaabaa soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka dhab ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadda meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiigoodii, waxay u noqdeen originalkoodii, soomaalinimadoodii. Marka xuduudihii o dhan baa dhammaaday, wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas midda aan doonayno, inay Soomaali ay noqoto walaalo ah oo wax wada leh. Waxaan ugu baaqayaa mar kale dhalinyaradan. Habeenkii aniga waan la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay, waana midaan aniga aaminsanahay in lagu guuleysanayo. Midka ugu horeeya waxaa waye waa in ay iyagu ismaqlaan oy walaalo ahaadaan, waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan. Anagu dad baa nahay Soomaaliya, Muslimiin baa nahay. Marka waa inay ducaystaan, waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan, waa inay Qur-aanka akhriyaan, waa inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimadaa wadata waxaas. Soomaalinimada iyo muslimnimadu waa isdhex galaan, sidoodaba waa isku mid. Soomaali hadduu yahay waa Muslim. Marka dhaqankaas aan cayda aqoon, aan akhlaaq xumada aqoon, oo aan xaasidnimada aqoon, oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhalinyaradanu ay qaadato. Then markaas guusha ay weydiiyaan, way guuleysanayaan. Waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan, oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa, oy ka dambeeyaan oo ay dhegeystaan, iyaga ay dhegeystaan. Iyadana intaasna waa laga rabaa. Waxaan ugu baaqayaa, waan kusoo gebagabeynayaa runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waan ku celinayaa, waxaa bilaabatay sanadkii sanadihii guusha, guuldaradii baa dhammaatay. Niyadda hala dhiso. Soomaalidu jabka waa inay ka baxdo, waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta, waa inay ka baxdo cuqdada, waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala. Soomaali heshiis waa inay sheekadu kusoo ururto. Marka wax walba waan ku guuleysanaynaa. Markaas waa la hubaa inaan ku guuleysanayna haddaan anagu istaageerno. Haddaan maxaa jira hadda macalimiinteena waa arkeysiin, nin Soomaaliya tababaray, nin Soomaaliya geeyey, nin Soomaaliya kusoo guuleystay, koobkii soo qaatay.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.